Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo xalaqad ka mid a xalqadihii Golihii Bugaagta, oo si aad nooga barateen aan mar walba aan kusoo gudbino buug aan isleenahay waxay wax ka tarayaan fahanka iyo garaadka iyo kobcinta wacyiga ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad, waxaa inaga raaligelinaya dibudhaca ku imaaday habsami socodkii bugaagta, kaasoo ay sabab u yihiin in marka koowaad aanan ahayn qof u bannaan ama firaaqo u haya ka shaqaynta YouTube-ka iyo la socoshada barnaamijyada in ay xilligoodii dhacaan. Marka labaadna aan ahay qof halganka nolosha iyo shaqooyin gaara oo asagu leeyahay ku mashquulsan. Taasaa waxay marar badan keenaysaa marka qofkii inuu ama safaro galo ama shaqooyin ku badato ama waxyaaba badan oo kale uu qabto, taas oo qaabkii u socday barnaamijyada wax badan ka bedeli kara. Marka waa naga raaligelinaya. Buugga halkan martida noogu ah waxaa la dhahaa Cawdatulwacyi ama Soo Laabashada Garaadka iyo Wacyiga. Waxaa qoray Ustaad Towfiiq Alxakiim oo 1898-dii ku dhashay dalka Masar, 1987-diina dhintay. Cawdatulwacyi wuxuu ahaa xilligii uu soo baxay buug runtii aad iyo aad u kiciyey buuq iyo saameyn weyn, kaas oo gelgelay Masar, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto dowlad iyo military, sababtoo ah wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo ka mid a dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Masar soo maray, taasoo ah kacdoonkii 23-kii bishii toddobaad 1952-dii ama thawradii Jamaal Cabdinaasir iyo saaxiibadii ay ku qabsadeen dalka Masar 52-dii. Kacaankaas oo loo bixiyey magacyo badan oo ay ka mid tahay Xarakat Atathiir, Dubaad Alaxraar, Alxaraka Almubaaraka. Waxay militarigu kula wareegeen dalka Masar. Marka ay militarigu dalka la wareegayeen, mabaadi'dii ay ka dhaqaaqayeen ayaa waxay ahayd mabda'a koowaad in dhammaan dhulalka ay leeyihiin dadka masaakiinta ee reer Masar iyo dabaqada faqiirka ay haystaan dadka dowladda dabada kula jira ama gumaysiga barkisan ama iyagu awoodda dhaqaale leh dib loo soo celiyo oo dadkii masaakiinta, busdada iyo kaadixiinta lagu soo celiyo. Qodobka labaad ayaa wuxuu ahaa in dalka Masar lagu xoreeyo dhammaan qaabasha kala duwan ee gumaysiga, ayna ku noolaadaan gobonnimo. Qodob kale ayaa wuxuu ahaa oo mabaadi ka dhigteen kacdoonkii Yuulio ama bishii toddobaad, July, in dalka Masar loo dhiso awood military oo ay isaga caabin karaan khatar kasta oo dibadda kaga imaata, gaar ahaan dowladda Israa'iil, kayaanka Sahyuuniyadda, oo markaas iyada ah 4 sano ka hor qabsaday Falastiin, dowlad ay leeyihiinna dowladday leeyihiinna ku dhawaaqay. Qodobada mabaadida u ahaa kacdoonkaas waxaa ka mid ahaa inay dhisaan cadaalad bulsho oo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka laga itaalka roon yahay ay helaan xaqooda iyagoo aan qof meel kale u marin, ayna la hirgeliyo dastuur iyo sinaansho uu qof walba xaqiisa ku heli karo. Qodob kale ayaa wuxuu ahaa in la dhiso nidaam dimuqraadiya oo xukun isu dhiiba, maadaama boqortooyo ay afgembiga ku sameeyeen, in la helo nidaam dimuqraadiya oo ku dhisan xuquuqul insaan iyo xorriyatul qowl iyo qofka in uu noolaado cabsi la'aan. Intaas marka ay ku dhawaaqeen kacdoonka military, dhammaan dadkii way soo dhaweeyeen. Waa sida 1969-kii afgembi ka dhacay Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, iyo saaxiibadii ay xilka kula wareegeen. Daa'iman marka ay militarigu xilka la wareegayaan, waxaa ka horeysa ama gogol dhig u ah xukun rayid oo ku caanbaxa musuq maasuq, midab takoor, ku takrifal awood iyo loolan dhexdooda ah, loolankaas oo aan ku dhisnayn wax mabda iyo aragti ah, bal ku dhisan kala fog, kala bursashada iyo isku dagaalka kursiga, taas oo marka dambe u gogol dhigta in ay militarigu la wareegaan xukunka. Soomaaliya tii ka dhacday waxay 69-kii in intaas oo xisbi oo wada qabiila ay soo sharaxaan, sagaalkaas sano uu noqdo 9 sano oo fadhida oo dowladdu dhaqaaqi weydo. Kadibna markay militarigu dalka qabsadeen, dhammaan Soomaalidii ay u riyaaqeen oo ay soo dhaweeyeen intooda badan. Si lamida ayaa Jamaal Cabdinaasir iyo saaxiibadii dadkii Masar ay soo dhaweeyeen. Jamaal Cabdinaasir iyo saaxiibadii, maadaamay dhalinyaro yar yar ahaayeen oo markaas 30 sano intooda badan jira, 32, 33, 31 ay jireen, Ayna yihiin dad aan la aqoonin. Waxay soo horumariyeen oo ay markii koowaadba kor usoo qaadeen Maxamed Najiib oo ahaa madaxweynaha ay ka dhigteen, sababtoo wuxuu ahaa nin la yaqaano, wuxuu ahaa nin title ahaan ama ciidan ahaan iyaga u sarreeyo ahaa, wuxuu ahaa nin oday ah oo da' weyn oo dadku aqbalayaan. Kadib dadkii way soo dhaweeyeen, aad baa loogu riyaaqay. Waxay dadkii filayeen marka in waxyaabaha ay ku dhawaaqeen ay noqon doonaan wax dhabka ah oo ay hirgeliyaan, laakiin taa wax ka duwan baa dhacay. Waxaa dhacay in dhammaan dadkii Masar ay kacdoonkii u horseedo fashil iyo guuldaro iyo jab iyo wax walba oo ay markii hore filayeen wax cagsigiisa ah. In ay markuu dadka fahmaan oo ay mar ay kacdoomaan ama ay wixii diidaan waxay ku xiran tahay in uu qofkii wacyi leeyahay. Laakiin waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in dadkii Masar la seexiyey oo wacyigii laga qaaday, in dadkii madaxweynihii kasoo qaad dagaalkii Israel ku jabay, Jamaal Cabdinaasir, ee laga adkaaday, markii uu damcay in uu dhaho "Waan iscasilaya," asagoo isa dhab ka ahayn, laakiin uu fiirinayo bal dadka qaabkooda uu fiirinayo, markuu yiri "Waan iscasilaya," ay malaayiin intay usoo baxeen fagaarayaasha Qaahira ay ooyeen oo ay leeyihiin "Xukunka joog." Dad taa waxay kutusinaysaa marka in uu ka maqan yahay wacyigu dad ka maqan yahay. Buuggan markaan u laabano, waa buug yar, 100 bog aan dhammayn. Tawfiiq Alxakiim marka uu qorayay ugumuusan talagelin marka in uu qoro oo la faafiyo, ugumuu talagelin, maadaama marka uu kacdoon ku dhacayay oo ahaa nin weyn oo la yaqaano oo dalka magac ku leh oo buug badan qoray. Waxyaaba la sheeg waxaa ka mid ah in buuggiisa koowaad, Cawdat Ruux, soo noqoshada ruuxda, uu ka mid yahay buugta saameeyey Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir oo yar ayaa akhriyey, wuxuuna ka dhigtay buug uu ka dhuxul qaato, buug uu ka dhaqaaqo ayuu ka dhigtay Cawdat Ruux. Cawdat Wacyina waa isla buug Jamaal Cabdinaasir naqdinaya oo maaragtay dhaleecaynaya. Ayaa wuxuu damcay marka asaga marka wuxuu ahaa Tawfiiq Alxakiim dadkii aad iyo aadka usoo dhaweeyey kacdoonkaas. Wuxuu ahaa dadkii la falgalay, dadkii ammaanay, dadkii soo dhaweeyey, dadkii Jamaal Cabdinaasir u arkayey qof ramsi ah oo muuqaal ah oo Masar magaceeda iyo haybadeeda usoo celin kara. Saa darteed baa waxaa la siiyey bilada ugu sarreysa ee dalka la bixiyo ayaa Tawfiiq Alxakiim la siiyey. Waxaa siiyey Jamaal Cabdinaasir. Dadku waxay u arkayeen inuu yahay ninka ugu dhow Jamaal Cabdinaasir ee wax u sheegi kara. Si buu ku sheegay Tawfiiq Alxakiim, ma ahayn asaga xiriir toosa kama dhexeen Jamaal Cabdinaasir, laakiin wuxuu yidhi waxyaabaha aan rabo in aan gaarsiiyo waxaan ku qori jiray wargeysyada, kadibna Jamaal Cabdinaasir uu akhrin jiray, wax badanna uu iska bedeli jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray xilliga daar Kutub Almisriya ayuu ka shaqayn jiray Tawfiiq Alxakiim. Kadib markii buuggii qoray uu dhameeyey, 20 sano oo lasoo dhaafay, 52dii ayay xil ku qabtay militariga. Buuggan wuxuu qorayaa 1972dii. Marka wuxuu fiirinayaa 20-kaa sano dadka Masar maxaa ka lumay, dadka Masar maxay gaari kareen. Waxyaabaha laga yaabka waxaa ka mid ah Masar ilaa iyo maanta waxaa ku military xilliga iyada ah meeshii ay joogeen wax badan kamaysan tegin. Marka wuxuu leeyahay haddii uu nidaamkii sii socon lahaa boqortooyada ee Faaruuqi koobaad, Faaruuq Alawal, maxaa jiri lahaa? Halkii aan joognay ma dib baan oga dhacnay mise waxaan oga dhacnay mise hore baan u marnay? Maadaama uu ahaa dadkii aadka u jeclaa kacdoonkii, wuxuu isweydiinayaa kacdoonka markuu dhacay waxaan ahaa nin weyn, haddana waa maxay sababta aan caadifadayda u raacay oo wacyigaygii aan u waayey oo aan u akhriyi waayey sarada dhexdooda, sababta aan u garan waayey waxa ka dambeeya khudbooyinkan quruxda badan ee aan aysan la soconin wax ficila? Waxyaabaha uu soo gudbinaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kacdoonka 1919-ka Masar ka dhacay waan yaraa, saasoo tahayna waxaan ku fikiraya caqligayga, wax walba oo dhaca waxaan u bandhigaya caqligayga. Markii aan weynaaday 52diina qalbiga ayaan kala hadlay kacdoonkii dalka ka dhacay. Buuggii markii uu qoray ee uu dhameeyey ee uu ku qoray 20-kaa sano wax walba uu dareemayey, hanjabkii ku dhacay, si ugu hanweynaa Jamaal Cabdinaasir iyo kacdoonkiisii, guuldaradii ay dadka u geysay, hadday noqoto 67dii, hadday noqoto iyo waxyaabihii kale ee ku xigay, ayaa marka buuggii markuu qoray ee uu diyaariyey ayuu meel iska dhigay. Laakiin wuxuu ku dhammaystiray dhammaan wax allaala wixii Masar ku dhacay ee xumaana, ee jab ah, ee guuldarro ah, ee dhabarjab dhaqaale ah, ee horsocod la-aan siyaasadeeda ayuu buuggii ku qoray. Nin ay saaxiib yihiin ayaa buugga ka qaaday. Buuggii markuu nin saaxiibkiin ka qaaday ayaa wuxuu yidhi "Waan soo akhrinayaa." Wuu akhriyey, wuxuu u gudbiyey marka madbacad buuggii daabacad u gudbiyey. Asagoon ogeyn ayaa wuxuu arkay in buuggiisii lagu daabacayo Faransiiska. Faransiiska in badan buu ku noolaa Tawfiiq Alxakiim, waana dadka nukhbada ama eliitka ama labeenta dadka ee dalka Masar Ma garanaysaa, Faransiiska wax kusoo bartay. Buuggii markii Faransiiska la geeyey ayaa la daabacay, si uu asagu rabinna waa loo daabacay. Kadib ayaa wuxuu go'aansaday, marba haddii buuggii uu baxay oo asaga oo aan lagala tashanin la daabacay, in uu buuggii si rasmiya loo daabaco oo asaga uu madbacaddi geeyo. Markuu madbacaddi geeyey kadib, waxaa dhalatay runtii kacdoon badan buu buuggaa dhaliyey, ismaandhaaf badan buu dhaliyey. Waxyaabaha lagu naqday buug waxaa ka mid inuu buug yahay buug aan mudnayn in hadda la daabaco, sababtoo ah Jamaal Cabdinaasir iyo Tawfiiq Alxakiim aad iyo aad bay isugu fiicnaayeen. Sababta uu markuu dhintay buugga u faafinaya ama u daabacaya maxay tahay u daabici waayey markii hore ee uu noolaa? Dad qaar ayaa waxay u fasirteen in Anwar Saadaat oo ku xigay Jamaal Cabdinaasir qaatayna tallaabooyin ka duwan tiisii, sababtoo hadduu Jamaal Cabdinaasir islaamiyiinta uu iska fogeeyey Ikhwaan Muslimiinka oo uu xiray oo xabsi u geliyey, Jamaal Cabdinaasir uu sii daayey, uu soo dhaweeyey, wuxuu siiyey fursad xitaa ay siyaasadda ku galaan. Saa darteed baa waxay u bixiyeen alra'iis almu'min, ra'iiskii mu'minka ahaa. Ayaa dadki waxay u fasireen marka buugga inuu yahay iska gad iyo, ma garanaysaa, u dhowaansho Anwar Saadaat uu dhowaanayo. Si kastaba ahaatee, innagu maxaan ka faa'iideynaa buugga? Waxaan ka faa'iideynaa in wacyi la-aantu ay dhib leedahay. Buugga waxyaabaha aan aad kugu jeclaystay waxaa ka mid ah, wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu leeyahay markii ay Israa'iil soo weerareen, Masar ay soo weerartay, Sinaa la qabsaday, Suways la qabsaday, magaalada Ismaaciiliya laga qaxay, weli nin aan saaxiibnahay baa ii sheegay, buu yidhi, in waxaasoo jaba u dhacay. Markaasaan ku lahaa sug, sababtoo ciidankeenu waxa waa tactic dagaal, ciidankeenu way soo cararayaan, waxay iska dhigayaan inay soo jabeen, kadib ayaa hal mar ku duuli doonaan ilaa Talaabiib baan tegi doonaan. Wuxuu yidhi, waa aniga 50 jirka qofka saa u fikiraya, maxaad u malaynaysaa marka qofka dhalinyarada ah? Wuxuu ka sheekeynayaa in dhammaan dadkii maskaxda lahaay oo dhan laga fogeeyey xarumihii ay hayeen. Markii ay kacdoonka uu dalka qabsaday, dadkii aqoonta lahaa ee aragtida lahaa ee dalka maamulayay dhammaan waa laga qaaday meelahay joogeen. Waxaa la geeyey dad kacdoonka taageersan, ama aqli ha lahaadaan ama aqoon ha lahaadaan ama ummadda Masar waxa ku biiriyaan. Waxyaabuhu sheegaya waxaa ka mid ah in Jamaal Cabdinaasir uu u baahnaa ama uu shaqaalaysiin jiray ama uu dhowaan jiray qof aan ka fikiraynin aqliga, laakiin ka fikiraya ama hunguriga ka fikiraya ama dareen hoose oo been lagu dhisa ka fikiraya. Saa darteed waxyaabaha ka fogey jiray aqoon-yahanka waxaa ka mid ah in daa'iman uu dadka qofka dictatorka uusan ogolayn qof u fakera siduu asaga u fakerayo si ka duwan. Innaga haddaan Soomaali nahay, tajribadaasoo kale waan soo marnay. Masar 18 sano Jamaal Cabdinaasir haystay. Waxaa lagu seexin jiray khudbado beena, waxaa lagu seexin jiray halhaysyo beena, waxaa lagu seexin jiray in adduunka ugu awood badan yihiin, waxaa lagu seexin jiray inay yihiin quwadda keli ah maaragtay adduunka iska celin karta. Inagu 21 sana mid lamid aan soo marnay oo military aan soo marnay, laakiin inagu maana helin marka qof wixii qora ama ka sheekeeya ama taariikhdii noo diiwaangeliya, maana helin qof dadkii wacyigooda soo celiya. Laakiin dadkii aan wacyiga lahayn markii ay weerar qaadeen dalkii bay burburiyeen. Dalkii aan wacyiga lahayn oo weli daroogadii 21kii sano iyo kacdoonka ay ku duran tahay, awoodoodii lagu celinaya waxay u bedeleen burbur, meeshay Masaarida u bedeleen inay wax qoraan, ay ummaddan wax usoo gudbiyaan. Waxyaabaha la yaab kale buu ka sheekeynaya waxaa ka mid ah shakhsiyadda Jamaal Cabdinaasir ayuu fasiraya. Wuxuu leeyahay buuggayga Cawdat Ruux, oo buugta ugu horreeyey oo qoray Tawfiiq Alxakiim ah, Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa buug oo ka dhambal qaadsan hore usoo sheegnay. Wuxuu leeyahay markuu buuggayga akhriyey ee uu ila soo hadlay, ila soo xiriir, ii sheegay qiimaha oo buugga agteeda ka leeyahay, iyo kadib markii uu madaxweynaha noqdayba, waxaan garanayaa inuu Jamaal Cabdinaasir ahaa nin ku qurux badan inuu wax qoro, suugaanyahan buu noqon lahaa buu leeyahay. Laakiin marna ma ahayn rajul siyaasa iyo nin caskariya midna ma ahayn. Sababta inuu caskariya waxaad ku garanaysaa dhammaan dagaaladu galay Jamaal Cabdinaasir uu ku guuldaraystay, inkastoo maanta dee loo arko nin ramsiya oo la buunbuuniyo. Arrinta siyaasigan wuxuu leeyahay mowqif kasta oo siyaasi uu qaadanayo ma ahayn mowqif rajul dowla uu qaadanayo iyo nin dowlad oo siyaasad fahansane, wuxuu ahaa nin xanaaqsan ama caraysan ayuu ahaa. Taana waxaa keenaysa, uu leeyahay, markuu xukunka qabsanayay wuxuu ahaa dhowr iyo 30 jir, wax badanna uu ka tegay. Kacdoonkaas uu ka sheekeynayo Tawfiiq Alxakiim, Cawdat Alwacyi, ma aha buug keliya dad lagu dhaleecaynayo, laakiin waa buug markaad akhrido aad garan karto waxyaabaha Masar maanta ka jira, wixii asaaska u ahaa, saldhigga u ahaa ama xaalkan keenay, innaguna marka aan teena ku tadbiiqin karno. Tusaale ahaan, wacyi la-aantii inaga na haysatay xilligaas ilaa ay maanta inaguna haysataa. Wacyi maana helin, aragti maana helin, indhahu noomaana furmin. Dhibkiina haystay 30 sano ka hor ayaa maantana haysta, kama gudbi karno. Weli xitaa maana helin qof intuu si fiican ooga fadhiisto soo ururiya waxyaabaha na haysta, kadibna xal u raadiya. Hadday jiraanna ma badno. Kacdoonkaas 52dii Masar ka dhacay wuxuu yeeshay saameyn weyn, wuxuu ku yeeshay Carab iyo adduunkaba iyo dalka Masar. Saameyntuu yeeshay waxaa ka mid ah in uu booska ka tuuray Faaruuqi koowaad Oo ahaa boqor dalka Masar xukumayey. Waxaa ka mid ah in qoyskii Maxamed Cali oo in badan dalka xukumayey xukunkooda halkaa ku dhammaaday. Waxaa ka mid ah in boqortooyadii soo talinaysay ay halkaa ku hartay oo Masar ay qaadatay nidaam cusub oo jamhuuri ah oo maaragtay ka madax bannaan oo ka duwan nidaamka hore ee boqortooyada ahaa. Waxaa ka mid ah in ay u horseeday Carabta iyo wadamada Afrikaanka ee Masar hormuudka u ahayd, oo ay Soomaaliya ku jirto, oo Libiya ku jirto, oo Masar ku jirto, oo Yemen ku jirto, in ay kacdoomo ka dhacaan oo militarigii ay dalka qabsadaan, taasoo intooda badan shucuubta u horseeday guuldaro iyo maaragtay dhabarjab u horseeday. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa in militarigu iyo afgembigoodu uusan marnaba xal u ahayn xukunka bulshooyinka. Waa laga yaabaa inay marxalad ka mida marxaladaha ay noqdaan xal, laakiin waxa koowaad ee militarigu markuu dal qabsado ay ku kacaan waxaa weeye waa inay horta marka koowaad dastuurka laalaan, waa inay kala diraan axsaabta siyaasiga ah, waa in ay maaragtay uu noqdo dalkii oo dhan qof oo hal qof u fikiro, oo hal qof u hadlo, oo hal qof saxan yahay, oo hal qof la daba socdo, oo aan la ogolayn kala duwanaanshaha aragtida, kala duwanaanshaha fikirka, kala duwanaanshaha afkaarta siyaasiga ee dalka lagu hageeyo. Saa darteed dalkii ay ku noolaayeen 5 milyan ama 10 milyan ama 20 milyan ayaa waxa u fikiraya hal qof, inta kalena waxay raacayaan qofkiibay daba soconayaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadka ay ka cabsadaan runtii xukunka militariga iyo waxyaabaha uu wato ee maaragtay cabsida iyo argagaxgelinta iyo xididda iyo qof kasta oo xil haysta oo ku caanbaxana ay tahay in laga wacyigeliyo oo aan lagu taageerin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aan ku kulmayno xalaqad kale iyo kitaab kale iyo buug kale oo cusub, waxaan naga tegayaa amaano Allah.